Oo saqdhaxoo habeenay marka la gaaray, maxaabiistan ay jiifaan ayaa hal mar waxay ku soo kaceen qarax, qaraxaan caadi ahayn, qarax ka weyn qaraxyadii horay dagaaladii u maqli jireen. Oo qayladii maxaabiista gubanaysay, daawadayaal, ayaa waxay noqotay wax cabsi cabsi ah, waxaan loo adkaysan karin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda qaaliga, meel walbo dunida ka joogtaan. Waa anigo Cabdullaahi bin Cumar idin leh, ku soo dhowaada janalkiina Hiigsasho. Laga yaabaa maanta inaad iska yar caraysan tahay, jawiga wuxuugaa kaa qaldan yahay, ama aad shaqada, waxbarashada, xitaa fadhiga aad ku daashay. Haddaba daawada saaxiib qaali, waxaan ku wadaa qiso cajiiba, qiso documentary ah. Hase ahaatee intaan qisada bilaabin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan like-ta iyo commentiga inaad kusii bilowdo, saaxiibkaana aad u share garayso. Qisadeena, daawadayaal, caawa waxay soo bilaabanaysaa bisha Abriil oo taariikhdu markay ku beegneyd 1865-tii. Taariikhdaas ama bishaasna waxay ka mid ahayd taariikhda ugu xun ee Maraykanka soo martay, maxaa yeele xilliyada Maraykanka waxay ku jirtay qalalaaso amni. Soomaaliya no government no police caadi ah ayaa ka jirtay Maraykanka wakhtiga, oo dhacdooyinkaas isdaba xigay ayaa saameyn weyn ku yeelatay taariikhda Maraykanka iyo caalamkaba. Gobolkay qisadani ka bilaabatayna waxaa lagu magacaabaa Vicksburg, waxaana xusid mudan, daawadayaal, in gobolka Vicksburg ay ka mid ahayd gobolladii ugu dambeysay ee ku biirtay qoladii mutamaridiinta ahayd, qoladii ka soo horjeeday xukunka Maraykanka xilliga, oo waxay ku qaadeen dagaal madaxdii xilligaas jirtay. Dagaalkaasna wuxuu socday 4 sano, si xunna waa la isku dilay, oo ugu dambayntiina guusha waxay raacday dhinaca xukuumadda Maraykanka, taasoo xarunteeda ahayd waqooyiga Maraykanka, oo dadka sharciyada Maraykanka iyo xukunkoodana ka soo horjeeday islamarkaasna la dagaalamayay waxay isku soo aruuriyeen koonfurta Maraykanka. Oo dagaalkii marka lasoo afjaray, guushiina ay raacday dhinaca waqooyiga, maxaabiistii oo kumanaan kor u dhaafayey ayaa tartiib tartiib loo sii daayey. Maxaabiistaanna waxaa laga maarmaana in loo celiyo meelahay ka soo jeedeen. Waxaana xusid mudan, daawada, in xaaladaha maxaabiista xilliga aan laga sheekayn karin, oo waxay ku jireen xaalado aadeed u adag. Qaarkood sakaraad bay ku jireen, qaarkoodna dhaawacyo waaweyn ayaa dagaal ku soo gaartay. Markii lasoo xirayna wax daryeel ah maysan helin. Marka badanaa maxaabiista way xanuusnaayeen, kuwa fiicnaana gaajo iyo rafaad ayaa ka muuqatay. Oo kumanaankan qof sida loo raro loona geeyo meelahay ka soo jeedeen waqooyiga Maraykanka, waxaa laga maarmaana in la isticmaalo doomo iyo maraakiib waaweyn, maxaa yeele tirada maxaabiista aad iyo aad bay u badnaayeen. Taasna waxay sababtay xukuumadda Maraykanka inay ku baaqdo dadka shaqa diyaar u ah in lacag fiican la siinayo, waa kuwa maraakiibta leh, kuwa doomaha leh, sida maxaabiistaan ay u raraan culayskana ay ka dulqaadaan. Oo Maraykanka xilligaa dhaqaale xumi ayaa ka jirtay. Taasaana waxay sababtay dadkii maraakiibta iska lahaa iyo doomaha, kadib markay maqleen hadallada ay xukuumadda Maraykanka ku hadashay kuna baaqday in dhareerka ay ka soo daado, islamarkaasna ay ku ordaan meesha sida maxaabiista iyaga uga faa'iidaystaan. Ujeedkooda iyo hadafkoodana waa lacag, sidaa dhammaantiin ula socotiin, kamana soo carfayso wax raxmad ah. Niyadoodana kuma jirto inay daryeelaan, inay caawiyaan maxaabiistaas xaaladaha adag la kulmayo. Marka dhammaan dadkii maraakiibtii doomihii iska lahaa saf bay galeen sida fursaddaas ay uga faa'iidaystaan. Ujeedkooda iyo hadafkoodana waa business kaliya. Tirada maxaabiista oo la qorsheynaya in la raro waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 50,000 oo qof, waana tiro aadeed u fara badan. Meesha la marayana bad ma aha ee waa webi, webiga Mississippi ayaa la mari doonaa. Waxaana xusid mudan, daawada, in wakhtiyada ee webiga kacsaneed. Waxaana jeclaystay fursaddan inuu ka faa'iidaysto ninkan aad dhammaantiin sawirkiisa aragtiin, kaasoo lagu magacaabo James Cass Mason, oo hadafkiisa iyo ujeedkiisana waa in tirada ugu badan oo maxaabiista uu markabkiisa ku qaado, kana faa'iidaysto fursaddan, isagoona markaa xukuumaddiisa caawinayo, lacag badanna samaynayo. Markabkiisa ama doontiisana waxaa lagu magacaabaa SS Sultana, wuxuuna ku guulaystay ninkan ku dhowaad 2500 oo qof in markabkiisa ay raacaan. Waxaana xusid mudan, daawada, in markabka SS Sultana ay qaado dadka ugu badan ay qaadi karto waa 400 oo xubnood. Hase ahaatee haddadan waxaa saaran 2500 oo qof. Xitaa dadweynaha iyo shacabka inay markabkan qaado loogumaba talagelinba. Markabkan badeecooyinka ayay qaadi jirtay. Jimsina, daawadayaal, kadib fursadda markuu arkay iyo in Maraykanka xukuumaddooda ay bixinayso lacag aadeed u fara badan sida culayska maxaabiistan looga qaado, wuxuu go'aansaday markabkiisii inuu u bedelo markab dadka lagu raro, balse waxaa lagu talagalay 400 oo qof, isagana wuxuu ku qaaday 2500 oo qof. Meeshuu marayana waa webiga Mississippi. Sidaan horay muuqaalka usoo xusayna, webigan maalmahaas way kacsaneed. Oo markabkii, daawadayaal, sidii markuu ku dhaqaajiyey, dadkii maxaabiistii ahaana ay daalan yihiin ee seexdeen, taariikhduna ay ku beegneyd 27-da Abriil ee 1965-tii, ayaa hal mar doontii waxaa ka kacay qaraxay dab. Taasna waxay sababtay dhammaan dadweynihii meesha saarnaa in hurdada ay ka soo kacaan, argagax iyo walaacna ay ku dhacdo. Oo su'aalaha daawada isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: dabka maxaa dhaliyey? Macid baa ka dambaysay? Waa maxay sirta doontan SS Sultana? Qaa'idkii ama kabtanka markabkana yuu u shaqeeyaa, muxuuna qarinayaa?
Oo qisadan, daawada, sidaa u fahno islamarkaasna aan ogaano dhacdooyinkan ciddi ka dambeysay, waxaa laga maarmaan ah taariikhda Maraykanka inaan xoogaa ka tataabano. Oo waxaa dhammaantiin la socotiin Maraykankana u jeedno horumarkeeda aan la yaabannahay, islamarkaasna aan ku hamino mar walbo derbiga inaan ka boodno ama looteriga inoo soo baxdo. Waxaa jirtaa 500 oo sano oo keliya. Waxaana xusid mudan, daawada, taariikhda Maraykanka haddii aad dib ugu laabato in kala bar taariikhdooda ama saddex meelood laba meel taariikhdooda ay ku jireen dagaalo. Mar waa markay la dagaalamayeen dadkii deegaanka iska lahaa, islamarkaasna dulmi dhulkooda ay xoog uga saarayeen. Taasna waxaa usii dheereed Ingiriiska inuu gumaysanayay Maraykanka taariikhdu marka laga bilaabo 1607dii ilaa taariikhdu ay kasoo gaaraysa 1783dii. Intaas Ingiriiska ayaa gumaysanaysay, iyagana had iyo jeer way la dagaalami jireen sida gumaystahan ay isaga saaraan. Iyagaa gumaysta ah, islamarkaasna gumaysi bay la dagaalamayaan. Waa dad run ahaantii aniga 100% iga yaabiyey. Taariikhda Maraykanka, daawadayaal, waxay soo bilaabanaysaa 12-ka Oktoobar ee 1492dii, waana xilliga Christopher Columbus uu Maraykanka iktishaafay. Oo haddii aad taariikhda xoogaa fiiriso, isla sanadkii 1492dii, weliba 2da January, Andalus ama Spain ayaa muslimiintii toos looga wareegay. Ku dhowaad 800 oo sanana halkaa way maamuli jireen, oo waxay Yurub kusoo kordhiyeen horumar dhinaca cilmiga, dhinaca caafimaadka, dhinaca dhaqaalaha. Taariikhdoodana dhammaantiin waa la socotiin. Haddii aad xiiseynayso taariikhda Andalus si fiican inaad u fahantana, waxaan kugula talin lahaa silsiladii uu ka sameeyey Sheekh Mustafa, Andalus iyo taariikhdeeda, inaad dhegaysato. Oo laga yaabaa inaad dhahdo boqortooyadii muslimiintii markii Spain laga saaray sidaas in lagu soo afjaray. Hase ahaatee, daawada, Cuthmaaniyiintii ayaa xilligaa awood yeelanayaba, oo dhammaan badaha istiraatiijiga ee caalamka muslimiinta ay gacanta ugu jirtay, weliba Cuthmaaniyiinta iyo Mamaaliigta. Waxayna muslimiinta xilligaa ka mid ahaayeen awoodaha ugu awood badan ee caalamka, maadaama ay badaha iyo dhulka ay haystaanba, oo ganacsi walba oo Indiya iyo China laga keenayo waxay mari jirtay dhulalka muslimiinta. Taasaana waxay sababtay reer galbeedka, maadaama ay joogeen Yurub oo keliya, Australia iyo Maraykanka iyo Kanada iyo waxaa maba jirinba, in ay la kulmaan xaalado adag oo dhinaca dhaqaalaha ah, islamarkaasna ay optiono kala raadsadaan. Waxaana xilliyadaas soo baxay nin lagu magacaabo Christopher Columbus, wuxuuna dhashay taariikhdu markay ku beegneed 1451dii, waana nin asalkiisii ka soo jeedo Talyaaniga. Wuxuuna mar walba ku hamin jiray jeclaana in Indiya uu ka tago dhinaca galbeedka, isagoona markaa isticmaalaya badda. Xilliyada maraakiibta ayaa la isticmaali jiray, oo maadaama waddadii asaasiga aheed ee bariga xilligaa la mari jiray muslimiinta ay gacanta ugu jirtay, fikraddaas wuxuu usoo bandhigay boqoradii Spain ee lagu magacaabi jiray Isabella. Oo iyada kaliya Spain ma maamuli jirin, nin kaleoo Fernando lagu magacaabo ayaa la maamuli jiray. Mana ogi inay isqabaan iyo in kale. Ciddii garanayso taariikhda si fiican u taqaano, commentiga ha nagu soo qoraan. Marka boqortooyadii Spain ee xilligaa ayaa ninkan lacag walba u baahan yahay ku caawisay, waxayna siiyeen saddex markab, kuwaasoo lagu magacdaray Nina iyo Benita iyo Santa Maria. Christopher Columbusna wuxuu saarnaa markabka ugu dambeeya ee Santa Maria. Taariikhduna markay ku beegneyd 3da Agost ee 1492dii, Christopher Columbus safarkiisii ayuu sidaa ku bilaabay, waxayna mareen Atlantic Ocean. Oo hadafkooda iyo ujeedkoodana, sidaan horey muuqaalka usoo xusay, waa in waddo cusub ay soo saaraan, iyagoona markaa galbeedka isticmaalayo. Atlantic Ocean ayay sidaa ku mareen, oo waqtiyada satellite ma jirin. Qofka haddii uu rabo waddo cusub inuu ogaado ama uu soo saaro, safar caadi ayuu toos u geli jiray. Maalmo iyo bilooyin iyo sanadooyin ay ka qaadan jirtay marmarka qaarkood inuu soo saaro waddo cusub. Oo dhowr bilood markay kasoo wareegatay, xaalado adagna ay soo waajaheen, dad fara badanna ay ka dhinteen, taariikhduna ay ku beegneed 12-ka Oktoobar ee 1492dii, mid ka mid ah dadkii shaqaalihii markabkii ahaa ayaa hal mar qeyliyey, isagoona markaa leh: "Dhul ayaan u jeedaa, dhul ayaan u jeedaa." Maxaa yeele xaalad adag bay ku jireen, oo cuntadoodii wixii ay soo qaateen ayaa ka dhammaatay. Dad fara badan oo markabka saarnaana gaajo iyo haraad ayay u dhinteen. Christopher Columbus meeshaas ay gaareen wuxuu u haystay inay Hindiya tahay. Taasaana waxay sababtay dadka Maraykanka jooga ilaa haddadan in loogu magacdaro Alhunuud Alxumur ama naaneysta Indian in loogu magacdaro, maxaa yeele Christopher Columbus wuxuu geeriyooday isagoo aaminsan in Indiya uu soo iktishaafay. Oo markii uu Christopher Columbus dib usoo laabtay, buug weyn buu qoray. Buuggaasna wuxuu ka qoray dadkii uu meesha ku arkay, wuxuuna ku tilmaamay dadkaas inay muslimiin yihiin. Maxaa yeele galbeedka iyo muslimiinta waqtiyada waxaa ka dhexaysay dagaal toos ah, dagaal macnaha oo kaftan kaftan ma aha, dagaal xaq iyo baatil ah ayaa ka dhexaysay. Iyagana waxay u dagaalami jireen diinta Kirishtanka, meesha muslimiinta ee diinta Islaamka iyagana ay u dagaalami jireen. Taasaan waxay sababtay boqortooyada Spain in dagaal ay isku diyaariso sida dadkaas ay u gumaado, iyagoona markaa dhahayo waa cadowgeena ee muslimiinta ah. Oo culammada qaar baa waxay isku khilaafeen arrinka, qaarkoodna waxay taagan yihiin Islaamka halkaa ma gaarin, meesha kuwo kale ay aaminsan yihiin Maraykankaas inay iktishaafeen muslimiinta, maxaa yeele masaajidyo kala duwan ayaa meesha lagu arkay. Haddaba daawadayaal, Yurubiyankii markay Maraykanka usoo guureen, dadkii degnaana ay gumaadeen, iyaga laftarkooda ayaa waxay bilaabeen halkaa inay isku dagaalaan, ilaa Maraykanka ee xorriyaddeeda qaadatay taariikhdu markay ku beegneed 1776dii. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, qoladan Yurubiyaanka Kadib markii ay Maraykanka degeen, shaqooyinka basiidka ah sida beeraha, xoolaha inay raacaan iyo guryaha inay dhisaan way iskala weynaayeen. Taasna waxay sababtay Afrika inay tagaan dadka Afrikaanta masaakiinta ay soo xadaan, halkaana ay ku gumaystaan. Waxaana lagu qiyaasaa dadka Afrika laga soo kaxayn jiray 5 milyan oo qof. Dhowr milyanna badda lagu tuuray kadib markii safarka adag ay ku xanuusteen. Oo horumarka Maraykanka ah haddadaan ujeedid, daawade, waxay ka imaaday labadaas shee. Mid waa inay gumaadaan dadka deegaanka u dhashay, kuwaas ay ugu naanayseen Indians, dhululkooda iyo beerahoodana ay toos uga xogaan kadib markii dhammaan reerihii meesha degnaa ay soo afjaraan. Oo kuwaan Indianiskana way iska celin jireen, way dagaalami jireen, sharaftooda iyo naftoodana way ilaalin jireen. Hase ahaatee dhinaca hubka ayaa looga adkaaday, maadaama Yurubiyaanka imaadeen iyagoo hubaysan. Qoryo iyo baaruud ayay isticmaali jireen, qoryihii qadiimka ahaa ay ku gumaadi jireen kuwaan masaakiinta ah. Waxa kale ay ku horumareenna wax kale ma aha, waa addoontaasay Afrika ka soo xadeen, guryaha iyo saraha ujeediinna ay ku dhisteen, beerahana ay ku falan jireen. Waxayna u fasaxi jireen addoontaas inay isguursadaan, oo ujeedkooda iyo hadafkooda ma aha in nolol fiican ay ku noolaadaan. Waxa kaliya ay ka rabaan waa inay sii tarmaan, maxaa yeele ma tagi karaan mar walba Afrika, dadna ma soo xadi karaan, maxaa yeele Afrikaanta waxay og yihiin in dhowrkii biloodba ay imaanayaan maraakiib ciyaalkooda iyo walaalahooda ay ka xadayaan. Marka iyaga laftarkooda waa isdifaacayaan oo ay ku dhimanayaan dhulkooda iyo walaalahooda inay badbaadiyaan. Marka sida safarkaas dheer ee rafaadkaas ay uga hortagaan, iyaga ay isku guurin jireen, ciyaalka ay dhalayaan ay hadhowtii addoon ka dhigan jireen. Ciyaalkaasna waxaa lagu shaqaysan jiray 7 sano, 8 sano markay gaaraan toos ayaa lagu shaqaysan jiray, alaabta ayaa lagu rari jiray. Oo qof addoona hadduu xanuusto, qandho yar xataa hadday qabato, marmarka qaarkood way khaarijin jireen, maxaa lama rabaan cudurrada inay ku faafto. Horeyna muuqaal waxaan ugu soo xusay aan maafiyada ka hadlayay. Kadib New York markii yani la geeyey dadkan oo madowga ah, Afrikaanta ee la geeyey, halkaa lagu dhistay dabaqyadaana ujeediin, halkaa ay u bateen wayna ku tarmeen, degaan caadi ah ay ku faanaan dadka madmadow ayay noqotay. Oo Holandeeska halkaa degnaa iyaga laftarkooda way gumaysan jireen, balse hal mar baa waxaa dillaacday cudur. Cudurkaasna Holandeeska keliya ayay beegsan jirtay, meesha dadka madmadow cudurkaasi ka leexanaysay. Taasaana waxay sababtay in halka isaga guuraan, iyagoona markaa dhahaya Afrikaantan caadi ay noo sixreen. Marka kuwa gobollada kala joogay, qof addoona hadday ka shakiyaan inuu xanuunsan yahay, toos bay u khaarijin jireen sida cudurkiisii ee iyaga ugu dhicin. Haddaba su'aalaha isweydiinta mudan, daawada, laga yaabaan in isweydiiso ayaa waxay tahay: maadaama dadkan la gumaysanayo, xuquuqdoodana loo diiday, maxay u kici waayeen, maxay u dagaalami waayeen sida xuquuqdooda ay usoo dhacsadaan? Haddaba jawaabta su'aashaada, daawada, ayaa waxay tahay: way jireen dadka qaarkood marmarka qaarkood revolution, sawarooyin samayn jiray, marmarka qaarkood hubkooda qaadan jiray, naftooda iyo cirdigoodana difaaci jiray, balse mar walba la gumaadi jiray, wax xuquuq ahna maysan haysan. Marmarka qaarkood dad siyaasiyiin ah way kici jireen, iyagoona markaa ka danqanayo dadka bini'aadankaas oo sida xun loola dhaqmayo. Oo xitaa dastuurkii madaxweynihii koowaad ee Maraykanka, George Washington, waxay dhigaysay dhammaan muwaadiniinta Maraykanka ku nool in ay isku xuquuq yihiin, balse waxa waxba kama jirin, oo shacabka masaakiinta wax xuquuq ah ay lahaayeen haba yaraatee ma jirin, oo wax walbo xunoo kugu soo dhaco ayaa lagu samayn jiray. Dulmiitii ugu dambaysana way la kulmeen. Oo maalmihii, bilooyinkii, sanadooyinkii baa sidaa ku socotay. Waxaana soo baxay casrigii tiknolojiyada, casrigii mashiinada. Oo mashiinadii sanad walba la soo saarayay waxay sababi jirtay dadka addoonta la gumaysanayo in shaqadooda ay yaraato oo xoogaa xuquuq ay yeeshaan. Taasaan ugu dambeyntii waxay sababtay qaar dadweynaha ka mid ahaa, siyaasiyiin iyo saxafiyiinba, inay ku baaqaan joojinta addoonsiga, maadaama haddadan la helay tiknolojiyooyin casri ah, mashiino cusubna la soo saaray, akhlaaqda iyo bani'aadamnimadana ay diideyso. Oo go'aankaasi qaanuunka markii la soo saaray, qaar dadweynaha ka mid ah shacabka way aqbaleen, qaarna way diideenbo, maadaama ay dadkan ay gumaysanayaan ay ku arki jireen yacni raaxo iyo jawi degan. Oo waxay dhaheen: "Anaga marnabo addoonteena ma fasaxayno." Dadkaasna badanaa waxay u badnaayeen dadka beeraha iska leh. Sidoo kalena meelaha ay dadka degnaayeen waxay u badnayd koonfurta. Oo xaaladihiibaa sidaa ku adkaatay, Maraykankana waxay u qaybsantay koonfur iyo waqooyiba. Taariikhduna waqtiyada waxay ku beegneed 1850-kii, oo 11 gobol oo ka tirsan koonfurta ayaa midoobay, iyagoona markaa ku midoobay magaca Confederacy. Waxayna reer koonfurta taagan yihiin: "Anaga marnaba dadkan addoonta noo ah ma fasaxayno, mana ogolin dadkan aan gumaysan jirnay inaan isku xuquuq noqono." Taasna waxay sababtay hubkooda inay qaataan, islamarkaasna ay Maraykanka ka go'aan, dagaalna ay diyaar ugu yihiin sida fikirkaasi ay u difaacaan. Dhinaca kale, waqooyiga iyaga laftarkooda way midoobeen, oo 11-ka gobol oo magaca Confederacy ku midoobay, gobol walba qawaaniintooda gaarka ah ay isku maamulayaan. Dhinaca kale, waqooyiga iyaga laftarkooda way midoobeen, mar walbana waxay isku dayayeen si siyaasi ah in arrintan iyo khilaafkan ay ku xalliyaan. Maalin maalmaha ka mid a qolada konfareska oo fadhido, xaaladahan ay cakiran tahay, mid reer koonfur ayaa hal mar soo istaagay isagoo ul wato.
Markaasuu mid reer waqooyi ah oo hadallo ku hadlayay, macnaha in muwaadiniinta isku xuquuq laga dhigo, dadkan adoonta xuquuqdooda la ilaaliyo maadaama bani aadan yihiin, akhlaaqda iyo bani aadamnimadana ay waxaas diidan tahay. Isagoo hadallada cajiibka ku hadlayo ayaa mid reer koonfur oo ul wata soo istaagay. Markaasuu wuxuu bilaabay ushii uu haystay inuu madaxa iyo dhabarka iyo meel walba uga garaaco, oo ninkii aqoonyahaankii ahaa oo Congress ku jiray xaalad adag ayuu galay. Taasna waxay sababtay xaaladaha dhinaca siyaasadda inay cirka isku shareerto. Taariikhduna markay ku beegneed 1861-dii, waxaa Maraykanka ka noqday madaxweynihii caankii ahaa, kaasoo lagu magacaabi jiray Abraham Lincoln. Ninkaana daawadayaal dhammaantiin taariikhdiisu waa la socotiin, wuxuuna ahaa madaxweynihii had iyo jeer u doodi jiray xuquuqda dadkaas la adoonsan jiray. Oo laga yaabaa daawad inaas dhahda maadaama madaxweynaha waddanka uu ku baaqaya arrinta xaaladaha way degi doontaa, balse xaaladihii way kasii dartay, oo dadkii reer koonfurti ahaa 11-ka gobolna ku midoobay. Waxaa ku soo darsamay lix gobol oo kale, haddadaana tiradooda waxay noqotay 17 gobol, kuwaasoo kasoo horjeeda addoonta in xuquuq la siiyo. Oo konfederaaliyiintii haddadana maadaamay awood yeesheen ciidan bay samaysteen, waxaana ciidankan hogaaminaya nin jenaraal ah kaasoo lagu magacaabo Robert Edward Lee. Oo qoladii koonfurta ahayd ayaa dagaalka sidaa ku bilowday, waxayna bilaabeen magaalooyinka hareeraha ah in ay weeraraan. Khasaare xooganna xukuumadda Maraykanka xilligaa way soo gaartay, waxaana hogaaminayay Abraham Lincoln sidaan horay muuqaalka usoo xusay. Taasaan waxay sababtay madaxweynaha Maraykanka xilligaa in ciidamada waqooyiga isku yeero, hogaamiyana uga dhigo ninkaana dhammaantiin sawirkiisa aragtiin, kaasoo lagu magacaabi jiray US Grant. Waxaana xusid mudan ninkan inuu noqon doono mustaqbalka madaxweynaha 18aad ee Maraykanka, oo maadaama ninkan US Grant lagu magacaabo khibrad dagaal lahaa. Natiijadii dagaalkii ayaa islamarkiiba isbedeshay, taasna waxay sababtay waqooyiga gobollada laga qabsaday iyo magaalooyinka inay soo ceshtaan. Waxaana dagaalkan ku dhintay dad aad u fara badan. Koonfurta waxaa ugu dhimatay ku dhowaad 30,000 oo qof, meesha waqooyiga dagaalkan ay ugu dhinteen ku dhowaad 10,000 oo qof. Oo dagaalkiibaa muddo sidaa ku socday, dhammaan magaalooyinkii xaafadihii meedad baa iska daadaadsanaa, oo dadweynihii shacabkii magaalooyinka Maraykanka ku noolaa xanuuno fara badan baa ku dhacay maadaama meedadka ay waddooyinka iska daadsanaayeen. Oo sanad markay kasoo wareegatay bartamihii 1862-dii, guusha waxay gaartay dhinaca waqooyiga. Madaxweynihii Maraykanka xilliga Abraham Lincoln ayaa dagaalkii tartiib tartiib ugu guulaysanayay. Oo sanad markay kasoo wareegatay 1863-dii, madaxweynihii Maraykanka xilliga Abraham Lincoln ayaa wuxuu ku dhawaaqay dagaalkii in sidaa lagu soo afjaray. Guushana waxay raacday dhinaca waqooyiga. Oo sanad kaliya markay kasoo wareegatay taariikhduna ay ku beegneed 1863-dii, madaxweynihii Maraykanka xilliga Abraham Lincoln ayaa wuxuu ku dhawaaqay in dhammaan dadka addoonta ay xor yihiin, oo qofkii lagu arkaa inuu u joogo addoon ciqaab adag ayaa la marsiinayaa. Qof walba oo addoon ahna xaq wuxuu u leeyahay inuu ka baxsado ninka mas'uulka ka ah, islamarkaasna uu usoo baxsado waqooyiga, waxaana la siin doonaa magangeliyo. Taasaana waxay sababtay qoladii la addoonsanayay in tartiib tartiib ay u baxsadaan. Qaarkoodna iyagoo baxsanaya ayaa la dili jiray, qaarkoodna way guulaysan jireen. Ilaahay baa si nabad leh ku gaarsiin jiray meesha u socdeen. Waqtiyadana Maraykanka waxay ku jirtay xaalad aad u adag, crimekii baa batay, faqriga iyo gaajadana waa badatay. Waxaana taas usii dheeray dadweynihii Maraykanka ku noolaa inay ku wada dhacdo cudurro, cudurro aan la aqoon meeshay ka timaaday, maadaama meedadka ee waddooyinka isaga tageen, akramakumullah. Oo hogaamiyihii ciidamadii waqooyiga US Grant wuxuu isticmaali jiray istiraatiijiyad cajiib ah. Gobol walbo koonfurta go'doomin buu ku samayn jiray xaaladaha dhaqaale maadaamay adag tahay, islamarkaasna meelahay dadweynaha koonfurta degan yihiin ee cudurrada iyo faqriga ku badatay. Go'doomintaasuu ku samayn jiray US Grant ayaa waxay sababtay dhibaato xooggan inay la kulmaan, ugu dambeyntiina waa isdhiibi jireen, maxaa yeelay gaajada iyo cudurrada ayay u adkaysan waayeen. Oo ninkan ciidanka US Grant lagu magacaabo wuxuu ahaa nin manaxa caadi ah, oo dadweynihii magaalooyinka degnaa markay la hadlaan, oo marmarka qaarkood waxaa la soo hadli jiray qolo ka socota koonfurta, iyagoona markaa kule xaaladaha ayaan ugu adkaatay, dadkana cudurro aan la aqoon ayay la dhimanayaan, ee keliya waxaa noo soo fasaxdaa cuntooyinka iyo daawooyinka sidaa dadkeena u daaweysano. Balse daawada US Grant hadalladaas jiljilcan uma jaxanjaxi jirin, oo wuxuu ku dhihi jiray sidaa cudurrada u xakamaysiin dadka midadka waddada iska daadaadsan dabqabadsiiya. Oo dadweynahaas markay xal waayeen sidii bay ku dhaqaaqeen. Marmarka qaarkood xitaa waxay dabqabadsiin jireen dad caadi u nool xanuunkiina ku dhacay. Oo dhibaatadaas weyn iyo rafaadka iyadoo koonfurta ka jirto, waxaa jiray qolo qaar ah oo weli hubkooda sitay, islamarkaasna dagaalamayay, oo ma rabaan inay iska fasaxaan dadkan addoonta ee iska haystaan. Waxayna mar walba nolosha kusoo qaban jireen ciidamo reer waqooyi ah. Xabsiyadoodana waxay ahayd meel cabsi cabsi ah. Cunto fiican maxaabiista lama siin jirin, bustooyin iyo dhar ay qabowga isaga ilaaliyaan looma keeni jirin, xitaa marmarka qaarkood looma fasaxi jirin in xaajadooda ay soo gutaan, akramakumullah. Waxaana xabsiyada ugu caansanaa xabsi lagu magacaabo Alabama, oo xabsigan tira ahaan wuxuu qaadi karaa ku dhowaad 10,000 oo qof. Hase ahaatee maxaabiista ku jirta waxaa lagu qiyaasayey 45,000 ilaa 50,000 oo maxaabiis. Oo sidaa qiyaastay ciriirigaas waxay sababaysaa cudurrada inay si fudud ugu faafto. Xitaa qaar maxaabiista ka mid ah ayaa qabrigooda lagu qodi jiray, halkaana waa lagu duugi jiray kadib markay xanuustaan. Oo waardiyaashii meesha joogayna waxaa lagu amray qof walba oo qalalaaso sameeyo in bartiisii lagu toogto, qabrigiisana waa u qodan yahay.
Qabrigiisaa lagu ridayaa, islamarkiina waa lagu duugayaa meeshiisii. Oo maadaama majority-ga maxaabiista ay kasoo jeedeen waqooyiga, waxay dhammaantooda ku hamin jireen dagaalkan in lasoo afjaro. Hogaamiyihii US Grantna mar walba marka kasii dambaysa waa kasii darayay, oo wuxuu sii xoojiyey go'doomintii uu magaalada ku hayay. Oo xanaaqa reer koonfurka ee xanaaqaan ayaa mar walba waxay sababi jirtay in maxaabiista gudaha ku jiro ay kaga aarsadaan. Marka maxaabiistan dan waxaa u jirto dagaalkan in lasoo afjaro. Madaxweynihii xilliga Abraham Lincoln isagana wuxuu ballan qaadayay dagaalkan inuu sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo afjari doono. Taasaana dhacdo sanad kadib, taariikhdu markay ku beegneed 1865-tii ayaa dagaalkii lasoo afjaray. Hase ahaatee dagaalka waxaa lagu soo afjaray dhacdooyin aan laga sheekeyn karin, dhacdooyin argagaxa oo qoladii reer koonfurtaheed intay is soo aruuriyeen ayaa waxay qaadeen laba dagaal. Labadaas dagaalna si xun baa lagu jabiyey. Guushan waxay raacday dhinaca hogaamiyihii US Grant, kaasoo hogaaminaya ciidamada reer waqooyiga. Oo ninkii hogaaminayay qoladii mutamaridiinta ahayd ee koonfurka, kaasoo lagu magacaabi jiray Robert Edward Lee, ayaa wuxuu isku dhiibay isaga iyo ciidamadiisa US Grant, wuxuuna saxiixay heshiis. Hase ahaatee intuu heshiiska saxiixin, wuxuu ka dalbaday US Grant in ciidamadiisii cunto uu keeno, maxaa yeelay go'doomintii uu US Grant ku sameeyey ayaa waxay sababtay gaajada inay la socon waayaan. Taariikhduna markay ku beegneyd 12-ka Abriil ee 1865-tii, dagaalkii socday muddada 4-ta sano ayaa sidaa lagu soo afjaray, waxaana dagaalkan ku dhintay ku dhowaad 600,000 oo qof. Islamarkaasna waxaa la fasaxay ku dhowaad 4 milyan oo qof, kuwaasoo Afrikaan ahaa, islamarkaasna addoon u ahaa kuwa caddaanka, oo farxaddii ay maalinta farxeen innaba caadi ma ahayn. Hase ahaatee waxaa jiray dad fara badan oo ka xumaa in addoontaas free laga dhigay, isku xuquuqna ay haddada noqdeen, waxayna jeclaayeen dagaalka inay mar kale soo celiyaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka xilliga Abraham Lincoln isagana aad iyo aad buu u faraxsanaa, maxaa yeele haddadan laba guul ayuu gaaray, dagaalkiina waa soo afjaray, addoontiina free ayuu ka dhigay. Taariikhduna markay ku beegneyd 14-ka Abriil ee 1865-tii, madaxweynihii Maraykanka xilliga Abraham Lincoln isagoo khudbad jeedinayo islamarkaasna dabaaldegayo ayaa waxaa imaaday nin lagu magacaaba John, oo tartiib tartiib sida ugu socday ugu dambeyntii madaxweynihii Maraykanka xilliga xabad ku dilay. Waxaana muuqatay ninkan inuu ka soo jeeday qoladii dagaalka ku jirtay, qoladii reer koonfurta ahayd, wuxuuna ka mid ahaa dadkii xiiseynayay dagaalka inay soo celiyaan. Maxaa yeele kibirkiisa ayaa waxay u diiday inuu seexday habeenkii, isagoona markaa og qof madow iyo isaga inay isku xuquuq noqdeen. Oo wixii maalinka ka dambeeyey Maraykanka qallaasa aan caadi ahayn ayay gashay, oo muddo 4 sano gudaheeda ayaa waxaa ka dhacay civil war, ku dhowaad 600,000 oo qof way ku dhimatay. Haddadaana madaxweynihii Maraykanka ayaa la khaarijiyey. Marka waxa soo socda wax sahlan ma aha. Haddaba intaan guda gelin qisadeena, oo qisadeena weli ma bilaaban, muuqaalkan waxaa kusoo xasuusinayaa like-ta inaad saarto, comment qurux badan oo adigoo kalena inaad ka dhiibto, koobkaada shaahada hadduu kaa dhamaadana mid kale kusii shubo, maxaa yeele waxa soo socdo wax sahlan ma aha. Oo kadib markii uu madaxweynihii Maraykanka xilligaa geeriyooday, ku-xigeenkiisa ayaa xilka qabtay, waxaana lagu magacaabi jiray Andrew Johnson. Oo wuxuu isku dayay ninkan kadib madaxweynaha Maraykanka markuu noqday xaaladaha iyo qallaasada inuu yareeyo. Oo waxa ugu horreeyay uu sameeyey ayaa waxay ahayd in dhammaan maxaabiista uu soo baxiyo, kuwaasoo ku xidhnaa xabsiyada reer waqooyiga, oo xaaladahoodana lagama sheekeyn karin. Lafalafa caadi ah ayay noqdeen, maqaarkoodii lafahoodana waaba isku dhegtayba. Oo markii xabsiyada sida lagu soo baxiyey, qorraxdina ay arkeen, farxaddii ay farxeen maalinkaa lagama sheekeyn karo. Oo muddo ay waxay sugayeen gaadiidkii ama markabkii qaadi lahaa, oo dhammaan dhibaatooyinkii xabsiga ku soo mareen waaba iska hilmaameen kadib markay arkeen markabkii inuu ku soo dhow yahay, tartiib tartiibna ugu soo dhowaanayo. Markabkaasna waxaa ku qornaa SS Sultana, waana markabka ay qisadayna caawa ku saabsan tahay. Markabkaana waxaa la dhisay ama la sameeyey taariikhdu markay ku beegneed 1862-dii, Ohio waa lagu dhisay. Lacagtii ku baxday markabkan waa ku dhowaad $62,000, oo wakhtigaana lacagta aad iyo aad bay u badneyd. Markabkaana waxaa loogu talagalay, sidaan horey muuqaalka usoo xusay, badeecooyinka iyo alaabta in lagu qaado. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, doontan alwaax caadi ah in laga sameeyey. Doontanna waxaa loogu talagalay webiga inay ku socoto. Webigan ka hadlayna, daawadayaal, waa webiga Mississippi, oo dhammaan naqshadaha iyo qaab dhismeedka doontan loo sameeyey wax faa'iido ma lahaanayso haddii xamuulka loogu talagalay xamuul ka badan lagu qaado. Oo ninka doontan mas-uul ka ahaa waxaa lagu magacaabi jiray James, wuxuuna ahaa nin fudeed ay ku jirto, xikmad aan lahayn, go'aamadana si fudud ku qaato. Dhowr jeer oo kala duwanna ninkan waa la qabtay, maxaa yeelay si kalsooni ayuu hubka ku dhoofin jiray, isagoona markaa ka qaadayo waqooyiga geenayna koonfurta. Oo nin mabaadi' leh ma ahayn, lacagta keliya ayaa u darneyd. Doontanna maadaamay ka mid ahayd doomaha ugu awood badan islamarkaasna ugu speed badan webiga Mississippi, mar walba waa la isticmaali jiray. Marmarka qaarkoodna doomaha iyo maraakiibta hallaabo ayaa soo jiidi jirtay, taasna waxay sababtay cillado fara badan inay ku timaado. Mar walbana waa la samayn jiray, maxaa yeelay doontan SS Sultana marnaba lagama maarmo. Oo maalmihii bilooyinkii baa sidaa ku socotay. SS Sultana deymo fara badan baa lagu lahaa, maxaa yeelay cillado fara badan baa ku timid. Xilliga dagaalada ay socdeenna shaqadii waa adkaato, waa yaraatay. Hase ahaatee dagaalkii markii lasoo afjaray, James baa wuxuu maqlay dealkan ay xukuumadda soo bandhigayso. Oo dealka wuxuu sheegayay maxbuus walba aad markabkaada ku qaado.
Inaad ku helaysay $5. Laga yaabaana $5 inay kula yaraato, balse $5 wakhtiga waxay u dhigmataa waqti xaadirkan dhowr boqol oo dollar. Marka lacag innaba aan caadi ahayn ayaa la bixinayay, maxaabiistana tiradooda aad bay u badneyd. Marka qof walboo doon iska leh fursaddaas waa ka faa'iidaystay. Taariikhduna markay ku beegneyd 21-da Abriil, doontii SS Sultana ayaa ugu dambeyntii waxay soo gaartay gobolkii Vicksburg. Caadadana waxay ahayd, daawadayaal, doonta intaysan safar gelin baaritaan xoogan in lagu sameeyo. Oo markii baaritaan doonta lagu sameeyey, waxaa la ogaaday mid injinada ama mashiinada ka mid ah inay hallaysan tahay, waana mid ka mid ah mashiinadii ku caawin lahaa markabka in speed aan caadi ahayn uu ku socdo. Kadib James markuu ogaaday cilladda, meeshii laga rabay mashiinkaas inuu bedelo ama inuu soo sameeyo, maadaama ay waqti qaadanayso, ninkii cilladdaas soo ogaaday lacag laaluush ayuu siiyey sida afkiisa u xirto. Wuxuuna kula heshiiyey qoladii markabka wadi lahayd in speedka ay yareeyaan, sida cadaadis xoogan ee mashiinka ugu imaanin islamarkaasna u qarxin. Oo maadaama James uu lacagta aadeed u jecel yahay, deemo xooganna uu ku jiro, waxaa u soo baxday doontan inuu isticmaalo isagoona markaa cilladda qarinayo. Maxaa yeele haddii uu lacalla isku dayo inuu mashiinkaas sameeyo ama inuu bedelo, waxay ku qaadanaysaa dhowr maalmood. Dhowrkaas maalmoodna doon kale ayaa ka faa'iidaysanaysa fursadda, lacag fara badanna sida ayay uga gubanaysaa. Oo waxaa jiray nin sirkaal ah kaasoo lagu magacaabi jiray Robin Hash. Robinna wuxuu ahaa nin aan akhlaaq lahayn, cabtooya akramakumullah. Isagana lacagta ilaaluushka aad iyo aad buu u jeclaa. Oo kabtanka markabka wadaya hadday isfahmaan islamarkaasna ay ku heshiiyaan dad fara badan in markabka lagu ciriiriyo, sida lacagaha ka soo xaroonaysa ay u qaybsadaan, wuu ogolaan jiray. Isaga meeshaas waxaa loo istaajiyey inuu xakameeyo dadka markabka fuulayo, tiro macquul ahna inuu maraakiibta saaro. Hase ahaatee, isagoo ka faa'iidaysanaya xilka la siiyey ayuu laaluushe ka qaadan jiray kabtinada, dad fara badanna markabka waa ku ciriirin jiray. Oo markii la soo gaaray doorkii SS Sultana, James iyo sidoo kale sirkaalka Robin ayaa heshiiyey, waxayna ku heshiiyeen ku dhowaad 2500 oo qof in markabkan lagu ciriiriyo. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, markabkan ama doontan SS Sultana inay qaado 400 ilaa 450 qof. Marka Robin iyo James way heshiiyeen, maxaabiista ayaa mid mid markabka loo saarayay, oo space yar oo xitaa 1 sentimitir ah qof kalema siinayn, waa la isku dhaweynayay sida dad fara badan ay doonta u qaadaan. Waxaana kusoo xusuusinayaa, daawade, markabkan in cillado fara badan ay ku jirto. Haddadaana taas waxaa usii darsantay xamuul ka badan xamuulkii loogu talagalay. Laga yaabaana, daawada, inaad isweydiiso, meesha saraakiil akhlaaq leh maysan joogin miya? Maxaa way arkaan dad fara badan in markabkan lagu cidhiirinayo, taasna waxay sababaysaa masiirkooda inuu noqdo 50-50. Marka sidee bay ku ogolaadeen maxaabiistaas ciidanka ah in markabka sidaa lagu xidhiiriyo? Haddaba daawada, ninka sarkaalkii ahaa, cabtooyga ahaa ee Robin ayaa arrinta xalinayay, maxaa yeele dhammaan ciidamada meesha jooga waa ka sarreeyey. Marka amarkiisa iyo hadalkiisa lama diidi jirin. Taasaana waxay sababtay ku dhowaad 2500 oo qof in markabka lagu cidhiiriyo. Laga yaabaana, daawad, inaad isweydiiso su'aal kale, taasoo ah ciidamada maxaabiista ah maadaama yihiin dad caqli badan, way og yihiin tirada loogu talagalay doontan, may hadlaan, may xuquuqdooda ka hadlaan? Jawaabta su-aashaadana, daawad, ayaa waxay tahay xaaladahay ku jireen iyo dhibaatooyinka la soo mariyey ayaa waxay sababtay inay afkooda iska xirtaan, oo waxay rabaan sida ugu dhaqsiyaha badan in gobolkan isaga tagaan. Waxaana jiray kumanaan qof oo nasiib u helin in maraakiibtaasi fuulaan. Kumanaankaas qof nasiibkooda ayaa fiicnaa baan leeyahay, maxaa yeelay doon lama waayayo. Hase ahaatee kuwan qadartooda ayaa qorneed. Waxaa ku dhici doona waaba sii qiyaastee, doonta inay burburi doonto way kusii qiyaasan tahay. Balse su-aasha isweydiinta badan ayaa waxay tahay, dadkan imise ayaa ka badbaadi doonto? Oo markabkii SS Sultana, daawadayaal, ayaa sidii ku dhaqaajiyey, waxayna ku socotay slow motion caadi ah, diidiin soconayo ayaad moodaysaa, maxaa yeele xamuulkii saarnaa 80% ayay ka badneed intii loogu talagalay. Dhinaca kale, maxaabiistii markabka saarnaa hurdo ayay la dhaceen oo aad iyo aad bay u daalnaayeen. Qaarkoodna qandha iyo xanuun ayaa jiifisay, oo midna kuma soo dhicin inuu markabka fiiriyo, maxaa yeele qayb weyn oo markabka ka mid ah biyaha caadi u laqday. Oo kabtankii markabka James meeshii laga rabay in speedkaas uu ilaaliyo islamarkaasna uu tago locationka loogu talagalay, locationkii maxaabiistan lagu dejin lahaa, ayaa wuxuu maqlay gobol u dhow in deal fiican ay taalo, oo dhuxul ayaa laga rabaa gobolkaas in laga qaado, lageeyana meeshay maxaabiist u socdaan. Ninkan doqonka haddadan lacag fiican buu haystaa. Markabka haddii si tartiib ugu socon lahaa, laga yaabaa si nabad leh inay ku tegi lahaayeen meeshii loogu talagalay. Hase ahaatee maadaamuu qanaaco lahayn, carabtii horena waxay dhahaan alqanaacatu kanzun laa yufnaa. Marka ugu dambayntii ninkan waalan go'aankii ay dhammaantiin qiyaasteen ayuu qaatay. Gobolkiibuu ku leexday, dealkii buu soo saxiixay, dhuxushiina markabkiisa ayuu ku qaaday. Miisaankii markabka loogu talagalay haddadaana wuxuu ka sarreeyaa 100%. Oo qaar maxaabiista ka mid ahaa ayaa markabka isaga degay intuu James ku mashquulsanaa dealkii iyo dhuxushiba. Oo saxafiyiintiibaa si kadiisa waxay ku arkeen maxaabiistii meesha joogtay, waxayna ogaadeen ciidamadii dagaalka lagu qabtay inay yihiin. Marka qaar saxafiyiinta ka mid ah baa waxay bilaabeen sawiro in maxaabiista ay markabka ay ka qaadaan, sida hadhowta newspaperada ay ugu soo dejiyaan sawirada, dad fara badanna ay u iibsadaan. Oo ujeedkooda iyo hadafkooda ayaa waxay tahay in ay cinwaan uga dhigaan maxaabiistii kasoo badbaaday dagaalkii, balse ma oga mustaqbalka cinwaankaas inay bedeli doonaan, kuna bedeli doonaan Waxay aad dhammaantiin qiyaasteen. Oo markabkii SS Sultana ayaa daawadayaal sidii ku dhaqaajiyey, waxaana markabkan webiga Mississippi ku jirtay 25-tii iyo 26-dii iyo sidoo kale 27-dii, 3 habeen ay weli waddada kusii jirtaa. Oo maalinka u dambeysay jawiga ayaa qasnaa. Webigana dhammaantiin waxaad la socotiin in tayaaraad ay leedahay oo mar walba dhinacaya biyaha u socotaa. Oo haddada markabka wuxuu ku socdaa cagsi tayaar, oo waxaa looga baahan yahay energy zaa'id ah inuu bixiyo. Dhammaantiinna waxaad la socotiin xamuulka markabka saaran iyo cilladii hore oo markabka ku timaaday welina aan la xallin. Oo saqdhaxoo habeenay marka la gaaray, maxaabiistan ay jiifaan ayaa hal mar waxay ku soo kaceen qarax, qaraxaan caadi ahayn, qarax ka weyn qaraxyadii ay horay dagaaladii u maqli jireen. Waxaana qarxay mid injinka ama mashiinada ka mid ahaa, oo awooddaas qaraxa ka timid ayaa waxay sii qarxisay labadii injin oo fiicneed. Markabkan wuxuu lahaa 3 injin. Waxaana xusid mudan daawadayaal markabkan inuu ka samaysnaa alwaaxyo sidaan horay muuqaalka uu soo xusay. Dhuxulna ninkan doqonka markabka uu soo saaray, taasna waxay sabtay dhammaan doonta in dab ay ka kacdo. Oo qayladii maxaabiista gubanaysay daawadayaal ayaa waxay noqotay wax cabsi cabsi ah, waxaan loo adkaysan karin. Laga yaabaana daawad inaad isdhahdo ama aad isweydiiso, maadaama meesha ay webi tahay way ka fududaha badda, dadkan optionka ama jaaniska ay ku badbaadi lahaayeen way badan tahay. Marka miyay jiraan dad ka booday doonta islamarkaasna dabka ka badbaaday? Maxaa yeele webiga dabaal ayaa loogu tillaabi karaa, waa sida adiga isleedahay. Haddaba daawad, waxaan kusoo xasuusinayaa tirada maxaabiista ee markabkan ku jirto waa 2500 oo qof, waxaana loogu talagalay 400 oo qof oo keliya. Oo qaraxii koowaad markuu dhacay ilbiriqsiya gudaheeda dad aad u fara badan ayaa ku dhintay. Dadkii soo harayna waxaa dilay ciriiriga. Waxaana xusid mudan daawadayaal in markabkan uu saarnaa xayawaanaad kala duwan, dhowr boqol oo lo ah iyo fardo aad u fara badan ayaa markabka saarnaa. Oo holacii iyo qiiqii iyo walaaci ayaa wuxuu sababay in dadkan ciriiri aawadeed ay u dhintaan. Dad fara badanna way badbaadeen, balse majoritiga daawadayaal halkaa ayay ku dhinteen, xitaa dadkii dabaal garanayay. Oo ciidamadii ahaa dabaasha way sii wadi kari waayeen, maxaa yeele tayaarka webiga habeenkaas zaa'id ayuu ahaa. Waxaana xusid mudan maxaabiistaas in horey ay u soo daaleen, marka energy ma laha, halkaana dhammaantood ay ku geeriyoodeen. Oo tiradii dhimatay daawadayaal waxaa lagu qiyaasaa 1800 oo qof. 2500 markabkan way soo raaceen, 1800na naftoodu webigaas ayay ku waayeen. Oo meedadkii baa daawadayaal dhammaan webiga qabsaday. Meeshii waxay noqotay meel cabsi cabsi ah. Oo markabka meel fog ka soo socdo meedadka markuu arko wuxuu moodayaa dhagaxyo caadi ah inay ka horreyso, balse waxaa dhagaxyo ma aha, waa meed caadi ah daawadayaal. Waxaana xusid mudan daawadayaal muuqaalkii kan ka horreeyey inaan uga soo hadlay markabkii Lusitania iyo qaabkii ay dadka u baaba'een. Weli muuqaalkaas haddii aadan soo daawan, muuqaalada noocaan aad jeceshahay, muuqaalka markaad ka dhammaato tarmuus shaaha soo qaado kuna raaxayso, maxaa yeele waa muuqaal innabaan caadi ahayn. Marka muuqaalkaas ama filimka Titanic dadka daawaday waxay og yihiin majoritiga dadka dhinto inay u dhintaan cadaadis. Dadka badbaado biyaha isaga jiro alwaaxna iska qabsaday, iyagana waxaa dilo qaraxa markabka uu qarxayo ugu dambeyntii, sidoo kale firirka kusoo dhacayo. Maxaa yeele markabkan sidaa dhammaantiin u jeediin waa markab aad u weyn, webigana tayaarkiisu u adkaa sidaan horay muuqaalka u soo xusay. Xayawaanaadka ku jiray markabkan weliba faraska, sidaa dhammaantiin ula socotiin dabaasha waa garanayaa, marka dad fara badan lugihiis waa ku dilay. Dhinaca kalena waxaa jiray saraakiil iska dhigay atoorayaal ama atoorayaal caadi noqday. Waxaana ka mid ahaa nin Peterson lagu magacaabo. Isaga naftiisa waa badbaadiyey, alwaax buu iska haystay, energy xooganna wuu lahaa, marka waa isbadbaadin karaya. Hase ahaatee wuxuu arkay laba maxaabiis ah oo xaaladooda ay adag tahay, wax alwaaxna aan haysan, biyihiina tartiib tartiib ay u laqayso, oo alwaaxii uu saarnaa uu ka booday, maxaabiistaas buu soo badbaadiyey. Tayaarka ama dheefjiidka webigana aad iyo aad buu u adkaa. Ugu dambayntii labadii waa badbaadiyey, hase ahaatee energy baa ka dhammaaday, naftiisana sidii buu ku waayey. Oo dadkii badbaaday qisooyinkii markay ka sheekeeyeen waxay ahayd qisooyin cajiib ah, qisooyin innabaan caadi ahayn. Nin Tony lagu magacaabo oo badbaaday wuxuu dhahay, sirkaal ayaan abaal weyn u hayaa, magaciisana waxaan ka xasuustaa Jason. Wuxuu i arkay anigoo xaaladii u adag tahay oo biyo cabayo, alwaaxii haysto ayuu isiiyey, naftiisana sida ayuu ku waayey. Tony waa guursaday, ciyaal buu dhalay, wiilkiisa curadkan wuxuu u baxiyey Jason. Waxaana ka mid ahaa qisooyinka cajiibka ahaa ay ka sheekeeyeen dadkii badbaaday in dameer uu alwaax saarnaa, alwaaxaasna isaga keliya ayaa saarnaa, dadkiina waa u diidanaa inay soo fuulaan. Marka dhowr qof oo kala duwan ay xaaladda ku adag tahay ayaa dameerkaas la dagaalamayay ilaa ugu dambeyntii ay ka tuuraan alwaaxii, sidana ay iyaga ku badbaadaan. Waxaana sidoo kale jiray nin milyoneer ah, maxaabiistana ay nacbaayeen, maxaa yeele waxay u haysteen inuu kibir badan yahay. Hase ahaatee gadaal dambe ay iska beddeleen kadib markay arkeen ninkaas isagoo alwaax saaran, naftiisana badbaadiyey. Wuxuu maqlay gabar qaylinayso, gabadhaasna lacag bay lahayd. Ujeedkii labadan markabka u saarnaayeenna waa ganacsi aawadeed. Marka caadi buu ninka milyoneerka webiga isugu tuuray, gabadhii buu soo badbaadiyey, alwaaxii buu keenay. Hase ahaatee labadooda waxay u dhinteen qabowga aawadeed, maadaama habeenka ay dhacaysay qabow aan caadi ahayn. Iyagana maadaama ay lacag leeyihiin waxay la qabsadeen bustaha iyo biyaha kulul ay ku qabaysanayaan. Marka jawigaas way u adkaysan waayeen, sidina waa ku geeriyoodeen. Oo maxaabiistii intii u badneyd waa geeriyootay, hase ahaatee dadkii badbaaday alwaaxyada ay iska haysteen sida Titanic camal, iyagoona markaa rajeynaya markab Inay meesha soo marto, islamarkaasna uu sidaa ku badbaadiyo. Oo muddo dheer kadib, nin jenaraal ah kaasoo lagu magacaabo Bayton, isagoo webiga marayo ayaa wuxuu arkay iftiin yar oo khafiif ah. Iftiinka markuu usoo dhowaaday, wuxuu maqlay dad qaylinayo, dad qayladooda ee noqotay hadal caadi oo khafiif ah, iyagana qayle ay ka tahay, balse energy maadaama ay haynin waxay u ekaadeen zombie caadi oo cabsi cabsi ah oo hadlayo. Oo ninkii generaalkii ah, maadaama uu haysto doon xoogaa yar weyn, islamarkaasna ay deeqayso dhammaan dadkii badbaaday, meeshii laga rabay inuu dadkan badbaadiyo, wax walba oo energy uu hayo uu ku baxiyey dadkan, caadi ayuu meesha uga dhaqaajiyey. Oo mid gadaal dambe ka badbaaday ayaa wuxuu sheegay, iyagoo yaabanoo xaaladday ku adag tahay, waxay arkeen markabkii Boyton. Tartiib markuu ugu soo dhawaaday, qaar ciidamada ka mid ah oo markabka saarnaa ayaa waxay ku dhaheen, "Ma badbaadinaa dadkan?" Wuxuu ku dhahay, "Dadkan zombiga haddii markabkeena soo fuulaan, urkooda uma adkaysan karno, xanuunana way nagu ridi doonaan, ee meesha ka dhaqaajiya." Sidii ayay meeshii uga dhaqaajiyeen. Oo dhowr boqol oo mayl markuu socday ayaa ugu dambeyntii wuxuu soo gaaray Nerves, wuxuuna u sheegay dadkii meesha joogay wixii uu soo arkay. Taasana waxay sababtay in lasoo diro doomo fara badan sida dadka soo hare loo badbaadiyo. Oo waxa yaab badnaa, daawad, ayaa waxay tahay maxaabiista ayaa waxay sheegeen iyagoo yaaban, waxay arkeen doomo fara badan oo dad macnaha kalluumaystayaal ah, dad macnaha degan degaanka ayaa soo orday. Dadkaasna waxay u badnaayeen qoladii koonfurta ahayd ee dagaalka kala dhexeeyey, islamarkaasna xabsiyada ku hayay, si xunna u cadaabay. Dadkaas ayaa imaaday oo tartiib tartiib ayay u badbaadinayeen. Waxaana dadkaa ka mid ahaa nin duq ah. Kadib markii uu arkay doontii inay qaraxday, islamarkiiba dhammaan ciyaalkiisii, ilma adeerayaashiisii, ciyaalka xaafadda ayuu u yeeray. Doomihii ay haysteen ayay raaceen, geedana waa soo jiideen. Oo maadaama doomaha ay haystaan ay aad u yar tahay, geedahay caadi u jirayeen, kadibna doontii ay ku soo jiideen. Oo maxaabiistii biyaha la rafanaysay ayaa geedahaas qabsanayay, doontiina waa lagu jiidayay ilaa la geeyey dhinac kale oo dhulka ah. Oo dumarkii tuulooyinkaas joogay ayaa isku soo baxay, waxaana bilaabeen dhaawacyada inay dhayaan. Mid qoladii maxaabiistii ahaa ka mid ahaa oo islamarkaasna lasoo badbaadiyey ayaa wuxuu la yaabay dhacdadan, oo wuxuu u haystay inuu riyoonayo, marnabana waa rumaysan waayey dadkaas inay qalbigooda raxmaddaas ku jirto. Oo sidaa ayaa lagu soo badbaadiyey dhammaan dadkii ka badbaaday qaraxii iyo sidoo kale ciriirigii iyo oksijiin la'aantii iyo sidoo kale xoolaha iyo fardaha ka badbaaday. Hase ahaatee xaalado adag bay ku jireen oo dhowr isbuuc ay isbitaalada jiifeenba. Ninkii markabkii mas-uul ka ahaa ee James isagana nolol iyo geeri laguma ogo. Oo dadka qaarkood ayaa waxay sheegaan qaraxan iyo burburkan inay ka dambeeyeen qolada koonfurta ah. Hase ahaatee wax la hubo ma aha, balse dowladdii ayaa ugu dambeyntii waxay soo qabatay dhammaan dadkii dhacdadan mas-uul ka ahaa. Maadaama James nolol iyo geeri aan lagu ogeen, dadka qaarkoodna ay leeyihiin qaraxii buu ku dhintay, maxaa yeele dhammaan dadkii qaraxii iyo dabkii ku dhintay wejiyadooda caadi bay u qarsoontay, lama ogaan karo qofkan ciduu yahay. Taasna waxay sababtay in la kala saari waayo James ma nool yahay mise waa geeriyooday. Almuhim daawadayaal, qisadina caawa bartan ayay ku dhammaatay. Muuqaalkan haddii aad ka heshayna, muuqaal noocaan aad jeceshay inaan soo badiyo, commentiga igu soo qor muuqaalka aad jeclaan lahayd inaan soo diyaariyo. Saaxiibkaana muuqaalkan usii share garee sida channelkan uu usoo biiro, qisooyinkan cajiibka ahna uu ugu seexdo.